Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro saddex qodob oo halisa kala kulmaya gobolada bariga Somaliland. Maxay yihiin saddexdan qodob? Maxay yihiin beelaha xilligan ay diideen safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee xilligan laga cabsi qaba inay hubka qaataan? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya Jaynaha oo xilligan gobolka Awdal ka wada dhaqaaqii ugu xooganaa, iyo sidoo kale dalka Jaynaha Soomaaliya u sheegay inay bixin doonaan qarashaadka ku baxaya jabhadda laga aasaasiyo gobolka Awdal. Maxay tahay xaaladda halista ee kasoo korodhay gobolka Awdal? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan ku falanqeyn doono waxaa ka mid ah gudaha magaalada Laascaanood oo arrin halis ah ayaa ka dhacday habeenkii xalayto. Maxay ahayd rasaaseynta ka dhacday? Waa kuma garaadka ku sigtay arrintaasi iyo sidoo kale istaafkiisu ay ku dhinteen? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa safarkiisa bariga Somaliland aad moodaa inay ka hor imanaya istiidooyin xoogan oo qaabilsan beelaha qaar, kuwaas soo diiday guud ahaanba inuu madaxweynuhu isticmaalo deegaanada ay degaan. Inkastoo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isaga ka horreeyay kana mucaarad badnaa xilligan hadda kana mucaarad badnaa xilligaas, haddana xilligiisii uu maray gobolada Somaliland dhammaantoodba kuwo lagu mucaaradayay iyo sidoo kale kuwo lagu maxaafadayeyba. Haddana Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire xilligan waxaad moodaa inuu culaysyo kala duwan kala kulmayo degmooyinka Sheekh iyo sidoo kale degmooyinka ay degaan beesha Habarwal, kadib markii ay sheegeen in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu beesha ku sameeyey bahdil, sharafdhac iyo sidoo kale qiimo dhac weyn u geystay. Xaaladaha kala duwan ee haddaba xilligan kasoo kordhaya guud ahaanba gobolada kala duwan ee Somaliland ayaad moodeysaa inay ku aadan yihiin safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dhanka kale, beelaha Habar Jecla ayaa codsaday in degmada Caynabo looga dhigo degmo eeya. Haddii arrintaasi ay dhici weydana, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro aanu isku soo lugeynin gobolada bariga. Haddaba xaaladaha kala duwan uu la kulmay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaad moodaa inuu yahay diblomaasi u bisil arrintan, islamarkaasna ka warqaba arrintana xilligan aad moodid inuu si waxaliiba u xalin doono. Dhanka kale haddaynu eegno, madaxweynaha ayaa xilligan ku sugan gudaha magaalada Berbera, halkaasi subaxii hore saakaha ku sameeyey kormeer ciidamada badda Somaliland, loona dhiibay mid kamid a maraakiibta militariga badda Somaliland, kuwaasi oo tijaabooyin kala duwan ku sameynayay. Dhanka kale halkaasi uu kula kulmay xubnaha kala duwan ee hay-adda DP World ee gacanta ku haysa dekeda magaalada Berbera, taasi oo ka sameysay horumar ballaaran oo beesha caalamku intooda badan aada moodeysid xilligani in ay ku majeertaan Somaliland. Dhanka kale haddaynu eegno, dowladda Mareykanka ayaa codsatay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu safar usoo aado dhankaasi iyo sidoo kale xarunta dalka Mareykanka ee Washington, halkaasi uu kagala xaajoon doono dowladda Mareykanka qorshayaasha kala duwan ee xilligan ay leedahay dowladdaasi, kaasi oo ay dooneyso xilligan inay ka hirgeliso gudaha Somaliland. Si kastay noqotaba, xaaladaha isbarkan ee xilligan Somaliland aad moodeysa inay ku tallaabsanayso ayaa waxay noqonayaan kuwa aad moodeysid inay dhanka horumarka iyo sidoo kale tiigsiga tubta toosan ee Somaliland u horseedi karta guusha iyo sidoo kale qarannimada inay xilligani ku tallaabsanayso. Qodobada kale xasaasiga ee daawaday halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah dowladaha Jaynaha iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa xilligan waxay iska kaashanayaan sameynta jabhad laga abuuro dhankaasi iyo sidoo kale gobolka Awdal, kadib markii dowladda Jaynuhu ay ballan qaaday inay caawin doonto dadka reer Awdal, taasi oo xilligan laga urinayo inay inuu aaminsan yihiin mabda'a Soomaali weyn, dhanka kalena aanay la dhacsanayn 100% mabda'a Somaliland iyo sidoo kale gooni go-a iyo gooni sutaaga Somaliland xilligan ay doonaysa inay mar labaad dib u ceshatay, islamarkaasna ay ku dhawaaqday 1994-kii. Dowladda federaalka Soomaaliya xilligan arrintu waxay ka gashay meel adag oo sursuura, islamarkaasna aanay dibageli karin, maadaama dowladda Mareykanku aan ahayn dowladda la googoosan karto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waa inay dhiibato dalabo codsiyo iyo sidoo kale galdaloolooyinka Somaliland ay ka heli karto xilliga inay ka faa'iidaysato, islamarkaasna shacabka reer Awdal ay buunbuuniso aanay sheegtay inay jari doonto waddo kastoo ay qaaday iyo sidoo kale riski kastoo ku dhaca Somalilandba. Waxaad moodeysaa xilligan aanay dheg jaraq u siinay. Dhanka kale, dowladda Mareykanka ayaad moodaa xilliga inaanay wax rajo ahba ka qabin dhanka Soomaaliya, kadib markii ay sheegtay inay ka googoosan doonto rajooyinkeeda iyo sidoo kale arrimaha ay ka leedahay, sidoo kalena ay sameyn doonto qorshayaal iyo hindisayaal bay tiri xilligan la doonayo in lagu abuuro dowlado ka madax bannaan Soomaaliya. Dhanka maamul goboleedka Puntland laftarkiisu xilligan waxaad moodeysaa inuu kasii tashanayo arrimahaasi.
Si kastay noqotaba, xaaladaha kala duwan ee xilligan isbarkan ee Somaliland iyo sidoo kale Puntland aada moodid inay iyadoo laftarkeeda ku raacday wadada dowladnimada ayaa xilligan la rajaynayaa inay wax weyn iska bedeli doonaan, islamarkaasna ay noqon doonto mid ka madax bannaan meelaha kale iyo sidoo kale dalka Soomaaliya. Qodobada kale xasaasiga ee daawaday halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah SSC Khaatumo ayaa xilligan waxay wajahaysaa caqabadihii ugu badnaa. Habeenkii xalay taha gudaha magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay israsaaseyn xoogan oo u dhexaysay mid kamid a dadka deegaanka, kaasi ee sheegay inuu soo geliyo magaalada khamriga iyo sidoo kale mukhaadaraadka, islamarkaasna tiro ciidamaayu watay ayaa lagu qaaday weerar. Dagaal xoogan oo halkaasi ka dhacayna waxaa dhashay dhimashada saddex qof iyo sidoo kale afar kale oo dhaawaca. Dhanka kale, Cabdiqaadir Firdhiye ayaa sheegay magaalada gudaheeda inaan dib lagu arki doonin qof dambe oo maalgelinaya drugs iyo sidoo kale wax lamid a, lana doonayo xilligan wixii ka dambeeya in guud ahaanba arrintani laga hortago. Qorshayaasha kala duwan ee xilligan haddaba ay leeyihiin SSC Khaatumo iyo sidoo kale tiimka Firdhiye ayaad moodeysaa xilligan inay noqonayaan kuwo cusub oo aad moodid inay tallaabo cusub oo horleh u qaadayaan. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa haddaba sheegay ninkan in lasoo qabto, gacanta lagu soo dhigo, islamarkaasna maxkamad lasoo taago, balse beesha uu kasoo jeeday ayaa suurtagelisay guud ahaanba arrintani inay socon weydo, islamarkaasna uu diido, kadibna uu dagaal ciidamo beeshiisa ay taabacsan oo beeshiisa ay la dagaalamaan kuwa maamulka Firdhiye, kuwaasioo tallaabo adag oo xogga u qaadeen iyo sidoo kale ka hortaga arrintaasi ay keentay in culaysku uu sii taro, islamarkaasna ay dagaal isu bedesho arrintu. Dagaalka haddaba dhinacyada dhex maray ayaa wuxuu ka dhacay xaafad ka mid a magaalada Laascaanood habeenkii xalayta ahaa, waxaana ugu dambeyntii gacanta lagu dhigay oo booliiska Khaatumo ay gacanta ku dhigeen shakhsigan ganacsadaha ahaa, kaasi oo ku eedeysan in uu keeno khamriga, kana soo jeeda beesha Jaamac Siyaad, laguna tilmaamay inuu ahaa daraagistihii ugu weyna. Xaaladaha kala duwan ee kasoo baxaya magaalada Laascaanood waa kuwo aan la mahadin karin, kadib markii beelaha reer Hagar iyo sidoo kale beelo kale oo difaacyada kala soo baxay ciidamadoodii uu Cabdiqaadir Firdhiye ku amray inay kala baxaan gudaha magaalada Laascaanood ciidankan kuna ceshaan furimaha, balse ay diideen, taasna ay keentay isjiijiidad horleh iyo sidoo kale dhib kale horleh. Xilligan wararku waxay sheegayaan in xeryaha guluuday, xerada guluudayaasha iyo sidoo kale xero kale oo ku taala bariga magaalada Laascaanood ay ku jireen tiradii gaadiida ugu badnaa, kuwaasi ay leeyihiin beelaha Jaamac Siyaad, reer Hagar iyo sidoo kale Bahar Rasme, islamarkaasna reer waliba uu hubkiisa iyo ciidankiisa magaalada kusoo ceshaday, taasna ay muujinayso in xaalad colaadeed oo culusi halkaasi ay ka taagan tahay. Si kastay noqotaba, marba marka ka dambeysa waxaad moodeysaa arrintan isi sii bedelaysa, sii adkaanaysa inay noqon karto ama raaci karto waddo kaloo horleh, taasi oo sababi karta dagaal, iska horimaad iyo sidoo kale burbur horleh. Qodobkeena ugu dambeeya wararkeena, daawadayaal, waxa weeye xaaladda abaareed ee gobolka Awdal ayaa isi sii taraysa. Somaliland ayaa xilligan ururinaysa dakhliga ugu badnaa ay doonayso guud ahaanba inay kaga hortagto arrimahan, islamarkaasna ay ku baabiiso ama ay ku yarayso baahiyaha faraha badan leh ee kasoo baxaya halkaas. Halkaad naga daawanaysa Gurmad Media. Wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka intaasi inaga eegaytina. Kulanti dambe waxaad kaga tegaynaa isma dhaafna, amaana Allah.